Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamay dhammaantiin guddiga sharafta leh. Inta maanta waxaa sharaf yahay inaan kasoo qayb galay shirkan, ayna opportunity ii tahay aan u baahanahay inaan ka faa'iidaysto. Magacayga waa Baarliin Maxamuud Biin. Waxaan ahay musharaxad cusub. Waxaan maanta aan dhegaysanayaa oona halkaan isugu wada imaanay waa gabdhaha iyo xaquuqda haweenka iyo qoondadooda. Taas dad badan ay ka wada hadleen. Haweenka iyo dhisitaankooda mar walba waxay ka bilaabanaya guriga. Aniga waxaan ahay hooyo gabdho iyo wiilalba leh. Marka arrintaasayto debatekaas mid oo halkaan lagu soo koobi kara ma ahan. Waana u taagannahay xuquuqdeenna mar walbo, insha Allah waana heli doonaa. Aniga tayda markaan ka hadlo, waxa aan macnaha haween ayaa loo hadlayaa, laakiin anigu haween gabar ayaan dacwo ka ahay oo aan dagaal weyn kula jiraa. Marka waxaa waaye gabdhaha u dagaala ee qaarkoodna la dagaala. Marka arrintayda waxay ku salaysan tahay caqabadda ugu weyn ay iga haysato waxay tahay waa dumar. Sidii loola dagaali lahay qof isla haysiiyey. Waxaa maqli jiray baadi markay kugu raagtay inaad leedahay ismoodaa. Marka waxa ugu weyn oo aan maanta halkan u jeclahay inaan ka hadlo waxay tahay waxaa waaye amnigayga. Meel walbo dadkayga markaan bannaanka haddii aan u baxo, mar walba waxaa laygu waanina ha bixin Baarliin, sababtoo ah qof waxaa kugu xiriiro khatarteeda ay badan tahay. Ilaahay ayaan taladeyda horta mar walba u dhiibtaa, wax walbana qadar Ilaahay waaye, laakiin amnigu waa muhiim. Ma jiraan wax maanta oo haysto oo maaragtay aan dhihi karo waxaasaan isku ilaalin karaa. Waxa kaliya maanta aan codsanaya waxay tahay horta marka ugu horeysa amnigayga, ergadayda iyo dhibaatada haysato. Awood sheegasho badan ayaa jirto. Shaati oo maaragtay xoolo iyo shaati dowladeedba la ii isticmaalayo. Dhankaasi meesha aan u mari karo iyo wixii aan qofka iga dadka iga caawin kara maanta waa hor fadhiyaa. Arrimahaas ayaa arrimahayga horta halkaa laguma soo koobi kara caqabadaha ay haysta. Saas ay tahay aniga kalsoonideydana way taagan tahay oo marnaba ma give up garayn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxa ugu horeeyo waxa weeye amniga. Erge oo annaga naga mid ahayn oo qabiilka u dhalanin oo la rabo in si musuq maasuq ah lagu geeyo meesha oo maaragtay boob iyo dhac cadcadey ah ayaa meesha igu haysta. Aniga shaqsiyan markaan teyda ka hadlo, caawimaad badan aan ugu baahanahay. Marka haddii Ilaah yiraahdo la tago goobtii doorashada Hirshabeelle, dadkii aan ka maaragtay ka rabo in la sugo amniga ergadeyda iyo ta nafsadeydaba. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa idinkaan idinsoo hordhigay, idinkaan idinka codsanayaa inaa arrimahaas aad maaragtay iga caawisaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waan idin wada salaama mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.